Aad la socotaanba, waxaa caawa la ciyaari doonaa finalka UEFA Champions League. Waxaa lagu sheegay ciyaar ay ishirdinayaan labada kooxood ee ugu horeeya horyaalada Ingiriiska iyo Faransiiska ee EPL iyo France Ligue 1, oo wata laba hanaan oo wada hufan balse kala hayb ah. Waana kooxda Paris Saint Germain oo sidata weerarka ugu halisan iyo kooxda Arsenal oo ku hubaysan daafaca ugu habraacista wanaagsan. Wax lagu sharaxay awood weerar oo aan la reebi karin oo wajahaysa daafac aan la riijin karin. Balse sabtigan PSG ayaa qorsheynaysa inay noqoto kooxda abid ugu goolasha badnayd hal fasal ciyaareed dhanka Champions League, walow ay ka horjeedo daafaca bakhiilka ah ee Arsenal oo wax nus gool ka yar celcelis ahaan laga dhalinaya ciyaartiiba, kana garo in 14 kulan oo Champions League ah shabaqeeda la taabsiiyey lix gool oo qura, taasoo ka dhigan 0.43, yacni waa wax hal xitaa ka yar. Yeelkeeda taasi uma ekaa waxaa ka dhici kari doona gegada Puskás Arena oo ku yaalla magaalada Budapest ee caasimadda Hungary. Labada macalin ee Luis Enrique oo PSG layliya iyo midka Arsenal ee Mikel Arteta si wanaagsan ay u yaqaanaan sida loo nidaamiyo ciyaar wanaagsan, loona isticmaalo xeelad ay ka mid yihiin marin habaabin iyo tillaabooyin beenbood ah oo lagu sirayo kooxda lidka ah. Waxaanad ka garan kartaa kooxda PSG kulankii tacaburka ahaa ee ay kaga tillaabsatay kooxda ugu tunka weyn horyaalka Bundesliga ee dalkaasi Jarmanka ee Bayern Munich, walow markii dambe lagu kala baxay 5-4 oo ah goolal ciriir ah. Waxaana soo qaadan karnaa kulankii labaad oo Ousmane Dembele u dhaliyey gool deg deg ah oo ay deeta ku dhaqaaqeen xeelad ah inay cidaan gebi ahaanba khadadka baasaska, ay xakameeyaan teembada, islamarkaana ay khushmaanaan qaab socodka kubadda Bayern Munich, iyagoo dabcan dabada u duugtay sidii koox daafac ciyaari jirtay, taasoo keentay in weerarkii waalnaa ee wiilasha Luis Enrique ay kubadda ka dhadhamiyaan oo qura 27% gelinkii labaad ee ciyaartii labaad. Balse runtii way ku raaxaysanayeen inay sidaa ciyaarta u wajahaan. Arteta laftiisu ma xeelad xuma marka ay timaado dhinaca taatikada, oo waa ninka kooxda Arsenal oo mar ahayd koox uu baasku hogaamiyo oo uu weerar madax maray, islamarkaana jeclayd inay dilinta ganaaxa keento kubad ay soo bislaysay oo aada u geedaysan fasalle aan fogeyn ka hor, maadaama uu ninkani ka loox jiitay macalin Pep Guardiola iyo weliba dufcadihiisii baaska jeclaa min 2016-kii iyo 19-kii, iyo haatan oo uu kooxda Arsenal ka dhigay mid adag oo ku tiirsan daafac adag iyo weerar rogaal celis ah oo firfircoon, islamarkaana ciyaaraysa caqliyadda loo yaqaano dhibba maxaa geliyey. Dabcan waa nin xaaladda la macaamili karaa.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Waxaana laga fahmi karaa in Arsenal aanay imika ciyaarta u geynin kooxda lidka ahe ay khaladaadkeeda ku ciqaabto, iyadoo ka faa'iidaysanaysa laacibiinta aan la saadaalin karin sida Eberechi Eze oo xagaagan uun ku biiray, khaasatan marka ay timaado fariisuulinta iyo ka faa'iidaysiga kubadaha neg. Balse dad badan ayaa tan lafteeda ka ilduufsan. Taa micnaheedu ma aha in Arsenal aanay mararka qaarkood dib ugu noqon karin qaabciyaareedkeedii hore iyo kubadihii xidigiska ahaa ee ay ku xaragoon jirtay, waayo waxay nidaamkaa dabaqday kulankii Man City, waxaana walow laga badiyey ay runtii in badan isku dayday inay ka saa'id calayso kubadda kooxda Man City. Haatan Arteta iyo Arsenal oo haysta inta badan laacibiintoodii muhiimka ahaa, la yaab male inay dib ugu laaban karaan wixii ay beri yaqaaneen, walow la yiri waxaad barataa waa baaska. Waxaana xitaa jira warar suuqa ku jira oo sheegaya in caawa uu Arteta door bidi karo inuu khadka dhex soo tuulo laacibiinta ay ka mid yihiin Odegaard, Eze iyo laacibka kale ee Myles Lewis Skelly, oo uu weliba wehliyo Declan Rice, isaga oo kaydinaya raacaha Martin Zubimendi oo fasalkan inta badan kasoo muuqday safka kooxda Gunners. Hana la yaabin muluqa Lewis Skelly oo 19 jir un ah oo fasalkan qaybihii hore dhaawac iyo bandhig xumo ku wajahay, balse dib usoo muuqday isaga oo khad dhexa ah bil un ka hor. Dhanka PSG, haddii aanu rajayno inuu safto Ashraf Xakiimi oo shaki ku jiro, 11-keedu waa bannaanka. Balse Arsenal xaalkeedu sidaa ma aha, waayo waxaa weli ay su-aale ka taagan tahay boosaska qaarkood sida dadabka bidix oo isku haystaan laacibka adag ee Piero Hincapie iyo midka baaska jecel ee Riccardo Calafiori, halka weerarkana ay tahay inuu kala door bido laacibka waxoogaa kublaha ah ee Victor Gyokeres iyo midka kale ee kasii kublaysan balse nasiibka badan ee Kai Havertz. Waayo tafaa'ulku kama marna ciyaaraha kubadda cagta eh. Laacibkan waxaa horey gool uga dhaliyey dhammaad Champions League ah. Weliba Arteta horey ayuu u qorsheeyey inuu haysto laacibiin badan oo uu kala xulan karo, waana sababtii uu xagaagii tegay usoo iibsaday sideed laacib oo cusub oo Arsenal kaga baxday ilaa 300 oo milyan oo dollar.
Si aan dib dambe ugu dhicin dhibaatooyinkii marar badan ka qabsaday dhinaca Premier League waa laga qaadi jiray marka ay kooxdu ku caatoodo dhaawacyo badan, daal iyo bandhig xumo laacibiinta qaarkood soo wajaha. Dhanka taariikhaha haddii aanu eegno, saddex naadi oo Ingiriisa oo qura ayay dhacday in iyaga oo horyaalka sita ay sidoo kale hantaan Champions League, waana Liverpool 1977-kii iyo 1984-kii, Man United 1999-kii iyo 2008-dii, iyo kooxda kale ee deriska la ah ee Man City 2023-kii. Marka labadan koox la isu eegana, caawa waxay kulmayaan kulankoodii sideedaad tartamada oo idil, rikoorkooduna waa jin oo waxay kala sitaan min laba guul, saddex kulanna barbaro ayay horey u noqdeen. Yeelkeeda wiilasha reer Paris ayaa faska xiga, waayo iyaga ayaa badiyey labadii kulan ee iskugu dambeysay labadan kooxood ee fasalkii 2024-25, khaasatan isdhamaadkii oo ay PSG doolka ku badisay 1-0, degalkeedana ku badisay 2-1. Waxaa kasii daran in PSG ay si wanaagsan u taqaano wajahaada kooxaha Ingiriiska, oo xitaa haddii aan xisaabta kasoo qabanno wareeggii 16-ka ee bugbaxda ee sanadkii tegay, 54% kulamada Champions League waxay PSG ku wajahaysay kooxo Ingiriis ah, kuwaas uu dabcan ku jiro kulanka fiidkan lagu faltami doono. Weliba aan intaa ku darno in PSG ay badisay shan kulan oo bugbax ah oo weliba xiriir ah oo ay wajahday kooxo Ingiriis ah, iyada oo reebtay tusaale ahaan Liverpool, Aston Villa iyo Arsenal fasalkii tegay, iyo fasalkan oo ay durba ku luqluqatay Chelsea iyo Liverpool. Kooxda qura ee ugu dambeysay ee PSG kulan bugbaxa ku disha waxay ahayd Man City isdhamaadkii 2021-kii. Balse taa cagsigeeda, Arsenal abidkeed koox Faransiisa kuma dilin wareeg bugbaxa, oo waxaa horey u reebay laba kooxood oo ay midna Faransiis tahay, midna ay ka ciyaarto horyaalka Faransiiska, waana PSG oo sanadkii tegay ah iyo kooxda AS Monaco oo ah fasalkii 2024-15, khaasatan wareega 16-ka. Dabcan Monaco ma aha koox Faransiis ah. Dhanka saadaasha kombyuutarka haddii aanu eegno, kombyuutarka weyn ee Opta ee dhinaca tirakoobka aadka ugu xeelka dheer ayaa waxa uu PSG siinayaa fursad ah inay 56% koobkan Champions League iyadu caawa hananayso, halka Arsenal uu siiyey 44% marka ciyaar guud la eego. Balse xaalku wuxuu sii xumaaday markii kombyuutarkan lagu eegay ilaa 10,000 oo ciyaar oo labada kooxood la ciyaarsiiyey qaabka loo yaqaano simulationka. PSG ayaana aada u gacan sarreysay oo 90-ka daqiiqo badisay 43.5%, halka Arsenal ay badisay 29.7%, halka kulamada soo haray oo ah 26.8% ay u baahdeen in lagu kala baxo waqti dheeri ah ama goolkulaad. Balse marka la eego dhanka buluuglayaasha dugulka ah, Paris Saint Germain waxay isku dayaysaa inay noqoto kooxdii ugu horreysay kadib Real Madrid ee daafacata koobka Champions League tani markii magacaa la siiyey fasalkii 1992-kii. Waxaana xusid iyo xusuus mudan in Los Blancos ay koobkan hanatay saddex jeer oo xiriir ah 2016-kii, 17-kii iyo 18-kii. Arsenal dhanka maxalliga ah saddex jeer oo xiriir ah ayay kaalinta labaad ka gashay horyaalka EPL. Champions Leaguena sida aanu sheegnay waxaa fasalkii hore ka dirtay isla PSG xilli ay dhaawacyo la degeen. Waxaana doonaysaa in caawa ay kooxda kasoo horjeeda u garaacdo qaabab kala duwan, tii ay weliba adeegsanayso xidigo xarfaan ah oo kala gedisan. Arsenal marna ma qarinin sida ay ugu baahi qabto inay hanato koobkeedii ugu horreeyey ee Champions League ah, si ay iskaga horto huhaada iyo muranka ay ku hayaan taageerayaasha deriska kula ah magaalada London ee kula heesa inay yihiin magudbayaal la hubo. Si kastaba se PSG koobkan iyadu horey ayay u dhadhamisay oo midda sanadkii lasoo dhaafay hanatay, waxaana doonaysaa inay barbarayso rikoorka Real Madrid 36 sannadood kadib. Ku darso macalin Luis Enrique oo koobkan laba jeer horey u hantay wuxuu aaminsan yahay in xidigihiisu ay imika ka bisil yihiin, ka khibrad badan yihiin, kana ka warqab badan yihiin marka ay timaado taariikhda ay caawa qori karaan. Gartuse laba kama qoslisee, midkood ayaa koobka caawa qaadan doona. Dhanka safafka suurtagalka ah haddii aanu eegno, dhanka PSG waa Safonov, Mendes, Marquinhos, Pacho, Zaire Emery, Ruiz, Vitinha, Joao Neves, Kvaratskhelia, Dembele iyo Doue. Waxaa shaki ku jira Hakimi. Arsenal waa Raya, Timber, Saliba, Gabriel, Calafiori, Rice, Lewis-Skelly, Saka, Odegaard, Trossard iyo Havertz. Waxaa shaki ku jira Timber, waxaana dhaawacan White. Iminkana aanu eegno qaar ka tirsan taageerayaasha kala duwan oo ra'yigooda ka dhiibanaya sida ay kulankan caawa u arkaan.
Xaaji, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan waxaa iswajahaya kooxaha Arsenal iyo PSG oo ah labada kooxood ee midna ugu difaaca fiican tahay qaaradda Yurub, midna ugu weerarka fiican tahay waqti xaadirkan qaaradda Yurub. Waa finaal weyn. Walow PSG ay tahay kooxda koobka difaacanaysa, haddana waxaan qabaa inay Arsenal ay tahay sanadkan sanadkeedii oo ay Champions League ay qaadi karto, marka loo eego difaacashadeeda wanaagsan iyo boorteerigeeda runtii oo aan daldalool lahayn oo aan haba yaraatee wax biyadeysa aan lahayn.
Iyo isku xirka Arsenal iyo siday u fiicantaha marka kubadda laga haysto. Marka sanadkan waa sanadka Arsenal, Xaaji.
Waa idin salaamayaa bahda Hadalsame TV. Haddii aa usoo laabto ciyaarta adag ee finaalka u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo PSG, runtii waa ciyaar aada u adag. Arsenal oo rabta markeedii ugu horeysay inay Champions League ku guuleystaan, PSG koobka difaacanayso, sanadkii labaad oo xiriir inay ku guuleystaan rabaan. Weliba PSG waa koox aada u adag, macalin cabqari ay wataan, balse aniga taageer ahaan kooxdeyda guusha u rajeynayaa. 2-1 Arsenal win.
Asalaamu calaykum, Ustaad Maxamed Xaaji. Beri waxaa dhacaya koley gamekii aan wada sugayna oo ahaa Champions League finaalkii, taasoo aan isleeyahay ani ahaanteyda Paris inay ka xoog badan tahay Arsenal, kana badineyso, wacdarana ku dhigeyso Arsenal iyo taageerayaasheedaba ay jilbaha u laabi doonto, taasoo aan u sababeynayo in Paris ay ka xoog badan tahay Arsenal squad ahaan. Maxaa yeelay Paris waa koox dhan walba u diyaarsan, weerarto, difaac, dhexdeeda world class ah. Marka waxaan rajeynayaa in beri Arsenal hoo Bariiska la dhihi doono.
Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.